Tababar ku saabsan qorshaha qaranka iyo dastuurka ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka ayaa maanta laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray halka.
Tababarkan oo socon doona muddo dhowr maalin ah ayaa waxaa ka qaybgalayaasha oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 55 ruux oo ka kala socda ururada bulshada rayidka lagu bari doono casharo la xiriira dastuurka iyo qorshaha qaranka. Waxaana iska kaashaday tababarka hay-adaha CRD, FCA iyo wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka tababarka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan, wakiilka hay-adda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta ee CRD Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wakiilo ka socday hay-adda FCA. Ka qaybgalayaasha ayaa looga talagalay inay sii gudbiyaan fariimaha iyo casharada tababarka ay ku qaataan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilka hay-adda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta ee CRD Cabdulaahi Xaaji Xasan, waxaana uu faahfaahiyey casharada lagu bari doono ka qaybgalayaasha muddada tababarka uu socdo.
Fursadun geeka may ataha fursad eedan weyn oo qaali ah. Ururada bulshada may ognaha inay iyo iyin tiirka salka an ah society amase bulshada ka nool guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada lafadow, inay ku tarjumaan baahida bulshada iyo qabta nagadaan dad oo advocate nagadoo mase an hadalo bulshada dhibaatadii andhaxooyo dowladdii iyo nay bulshadii andhaxooyo. May eedan jeelaha barnaamijkan oo ka bilaawo doona ilaa gobollada oo dhan, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Maalintii ka horeytay la bilaabo geekeerta, waana sii dareeri doona muddo insha Allah. Barnaamijkan sida marka hore balan sheegay may ku qeyb galo lama hay-adood, CRD iyo IDA organization leeraw. Sidoo kale may kolku maamulohay hay-ad FCA leeraw oo gabartoon baalay fadhido leeraw Linda iyo kudareerta.
Gebagabadii waxaa kulanka si toosa u furay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada tababarka uu socdo.
Mar kale waxaan idinku codsanayaa inaan ka wada shaqeyno dastuurka, inaan gaarsiino deegaanadii loogu talagalay dadka dastuurka. Maa dadka magaalooyinka waaweyn jooga, Baydhabo, Bakool, yani Marka, Baraawe, dadka jooga ma looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay islaanta meesha ugu fog, Yeed iyo Ceel Berde iyo maxaa gobolka Gedo qaybahan ka joog, dadkaasoo dhanaa waxaa la rabaa inay awareness ku lahaadaan oo ra'yigooda maxay kula tahay dalkaaga inay dastuur u noqoto. Waxa inay gaarsiiyaan la rabo oo wasaaradda uga hoos mara la rabana waa idinka. Labada maalmo workshopkan socda waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan oo ka barataan cilmi bulshada wax u tara.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.